Maxay dadka danyarta ay ugu nugul yihiin dhinaca dhibaatooyinka? Haddiise ay dhibaatooyin ku dhacaan, maxaa markiiba loo ilaawaa oo loo xasuusan waayaa?
Baahida dacalkayga taal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay.
Waa suuragal inaad xasuusato dhawaqa dhagahaaga kusoo baxaya iyo weliba erayadan oo in badan oo bulshada ka midi marar badan ay maqleen wiilkan yaree derbi jiiftahay oo erayadaasi iyo kuwo kaleba mar ku gabiya, marna ku heesaya.
Aaryada baldooxo waxaan galaa arooraha, aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid. Marka aqalkii waa maxay? Waa kan, waa ciiddii weeyaan.
Ninkaynu ku hadlaynaa waa Xuseen Mandela. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada derbi jiifta ee ku nool magaalada Hargeysa, waayihiisana kusoo qaatay nolol adag oo rafaad badan. Xuseen Mandela waxa uu caan ka noqday magaalada Hargeysa oo uu shaashadaha kamarada kasoo muuqday marar badan, isagoo markaasi caawinaya dad derbi jiifa oo markaasi dhalinyaro badan. Haddaba Xuseen Mandela halkee ayuu xilligani ku sugan yahay? Xuseen Mandela in ka badan sanad ayaa uu ku xidhan yahay xabsiyada dalka. Dhowaan ayaa laga wareejiyey saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa oo in muddo uu ku xidhnaa, waxaana haatan uu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee Mandheera. Waxaana uu Xuseen Mandela xabsiga dalka galay wakhtigii xukuumaddii hore ee uu garwadeekan ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Walow aan la ogeyn sababta dhabta ee muddadaasi uu Xuseen Mandela u xidhan yahay, haddana waxaa jira hadallo aflagaada oo wakhtigaasi uu warbaahinta ka jeediyey Xuseen. Xuseen Mandela waraysi u horuu siiyey telefishinka MMTV waxa uu kaga warramay marar badan oo uu xabsiga galay iyo dhibaatooyin badan oo uu kala kulmay markii uu ku dhex jiray xabsiyada dalka, markaasoo uu sheegay inaanay jirin haba yaraatee cid ka daba timaada. Waxa uu sheegay mararka qaar inuu quudan jiray, waa siduu hadalkiisa u dhigaye, bariiska dhulka ku daata oo mararka qaar uu keli ku noqon jiray derbiga jeelka. Xuseen Mandela marar badan waxa uu ka dhawaajiyey inuu yahay qof iskorisa oo noloshiisa kusoo qaatay kelinimo. Waxa uu sheegay wakhtiyadii adkaa ee uu kusoo qaatay jeelasha marar badan in si iskiya la isaga soo daayo, maadaama aanay jirin cid ama shakhsiyaad ka daba tago oo ku booqda jeelka. Haddaba Xuseen Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheer Mandela waxa uu wakhtigani ku xidhan yahay jeelka Mandheera ee gobolka Saaxil oo ah midka ugu weyn ee ku yaala Somaliland. In ka badan sanad uu Xuseen Mandela ku xidhnaa xabsiyada dalka, may dhicin cid u tagta ama soo eegta amaba ku booqata jeelka oo markaasi ka wardoonta xaaladda naftiisa, isagoo markaasi isaga kala gudbay xabsiga weyn ee Mandheera, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba jeelka dhexe isaguna ku yaala magaalada Hargeysa. Xuseen haddii aanad xasuusin, erayadan waa qaar ka mid a waxyaabihii laga qabtay ee Xuseen uu ku maansoon jiray mararka qaarkood.
Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga. Baahida dacalkayga taal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa, waxsee la dakaamayaa dantiyo waayahay xidhay. Duliga nolosheen ku jiro daadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugin qubtaan, duxiyooyigaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa, hambada aadaadisaan barbaadaacuunu go'ay markay waayiin dabiibe, qarbiidhaxamuhu dileen tufaankiyo qabowga daran, barbaadada soo rogmaday habeen dumayuu la tegay, nafdooda barbaa bedelay markay dunidii naceen Yahana maadarsan xalada derbi jiifku yaal, digriga culimada ugo dar alleenooguma hadlaan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna digi, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiyo dacaskaana dhibay. Waxaan calanyahow dushiyo daruurta kasoo lushan, darxumo hoostaada tal lugiyo darandoorku maray.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.